Soo labisateen caawa? Caawa ma soo labisateen? Most hyped talk show up to DJ Subeer plus friends Matan Montel Jordan. Lego. This is how we do. What day is it? And we, hey, and the party, yeah, the party. Hey, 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 hey. Ah, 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 ah. Friday night, DJ Subeer Talk Show, Instagram Live. Matan! Hey, hey, hey.
Ku xir, ku xir, ku xir, ku xir, ku xir, ku xir.
Friday night, 640 people.
Welcome, welcome.
Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada DJ Subeer plus friends.
Welcome.
Anigoo ah DJ Subeer. I hope inay dadkii soo labisteen. I'm the one and only Matan.
Yeah.
Xalay markii aan soo dhigay aan idhi soo wala labista. Ma soo labisatay? Horta inta soo labisatay up to we fresh up to me. Burberry tie, Eton shirt, Armani in the bit. Ah, sar, sar, sar. Ma soo labisatay? Bal inta soo labisatay waxaa soo lofta soo badiya iyo qoraal.
Yes.
Matano, luuqa maxaa lagaa soo badiyay? Xalay bay waxaan nidhi soo labista caawa. Maxaa luuqa ka sheekeen?
Luuqa wax laga soo badiyey labiskii adduunka, maasha Allah.
Haye.
Waana jimco, wax lagama qaban karo, wafo waf.
Wafa waf.
Dadka soo labisana xabad xabada usoo qabana, waa ogtahay.
Ballan sharciyadeena Instagram live-ka.
Qofkii mugdi soo galaa faraya cuncunayo.
Gamno iyo ta mugdiga iyo baan rabnay horta inaan u mahad celino dhammaan martidii xalay. Dhammaantoodba waan u mahad celinay, anaan mid mid aan u kala qaadin. Sharafi karaama ii tahay inaad dhammaantiin baa soo wala gasheen. Wow, nambaradii waa 910 people.
Wow, 2 minutes.
That's beautiful. Love tasiya dhammaantiinba. Caawa waxaan inii hayaa marti aan inaba caadi ahayn. Waxaa laynagala soo hadli doonaa oho oo loo maxaa la Columbus, Ohio, Axmed Rasta. Ohio inta Ohio nagala socota up to make some noise ama love-ta soo qora.
Ama calankeena soo
Ama calankii USA soo qora. Axmed Rasta oo Mareykanka, North America matalaya caawa. Gabadhaad jeceshidiina ay ugu wereeriseen ee necab social media oo aan ku qasbay, Miss Sexy Girl Kiin Jaamac Yare. Brrrr. Iyaduna London inagala soo hadlaysa. Cusmaan, Nairobi, Kenya, ninka quriya World Bank inoo fadhiya. Dadka World Bank garanayn waxay tahay Google gareeya. Dad badan baa ku riyooda inay World Bank ka shaqeeyaan. Isagana su-aalaan weydiinayo.
Kuna dayada.
Kuna dayda.
Yes.
Xidigtii Norway abti Idil Barkhad, reer Norway. Grattis på 17 maj. Konungen kommer vara på slottet. Så jag säger grattis på.
Ku bari luqadan.
Maniga mid baan beri shukaasan jiray.
Ha. Maye boore boore.
And inantaan ugu jeclahay hablaha reer Muqdisho, anaan hablaha reer Muqdisho aan u kala axan, Maryan Axmedey. Love inta Muqdisho lagala socota Maryan Axmedey abti waa wala garanaysaa Maryan, iyadana caawa inoo imanaysaa. Iyo the one and only aha tono ahaatay aga Awowgaa la gub.
Aga, aga. Ma eegadan, eegadan.
Kobtan.
Kobta.
Kobtan. Awowgaa la gub. Suldaan Serar Lala. Okay, masoo inta labisatay still inama arko. Inta guryahooda joogtay soo labisatay sida aniga iyo Matano diyaar u ah celebrate positivity.
Farta soo taagtaa, farta,
Topica caawana waa celebration.
Celebration.
Celebration up to no matter inay guryaheena ku xidhnaan iyo haddaanan ku xidhnaan guryaheena, we have to celebrate life. We have to believe in ourselves. Waa inay nakiisaamina sooma marka isiya isiya isiya. Hey, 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 hey. Ooh. Ma egna martida dadka ku jirta, ma egna martida dadka soo gashay. This is how we do it. That's like nobody does. All right, all right, all right, all right, all right. Yeah. Yaa garanaya? Oh, oh, oh. Hey, hey. Woohoo.
Haye.
Make some noise for Sultan Serar!
Zube, zube.
Sultan, waxaan ku leenahay marka hore, walaalo, Ramadaan mubaarak iyo ku soo dhawow Instagram live-kayaga. Saaxiibka mataana waa kan.
Aad baan idin salaam. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay.
Waa kaa qaadnay.
Dhammaantiin. Ay.
Ramadaan mubaarak. Si fiican ma noo maqlaysaa, Sultaanow?
Si fiican baan idin maqlaa, si fiican, kaliya laab. Ay, waa idinka hayaa.
Saaxiib, waxaan ku leenahay Ramadaan mubaarak. Instagram live-kayaga waan kaaga mahad celiyay horta inaad na soo booqatay.
Thank you. Sidoo kale, sidoo kale, walaaladay.
1900 oo qof, 1900 oo qof oo ku daawanaya, maxaa leedahay?
Dhammaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Bishan barakaysan Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysteen 10-kii u dambeeyey ku jirno. Waxaa jira dad badan oo bishan barakaysan uun Ilaahay u suurtagelinin inay soo gaadhaan, laakiin alxamdulilah, innaga Ilaahay baa nabad nagu soo gaadhsiiyey, maasha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysano, Ilaahayna ha nagu daro. Waxaa lagu jira weliba maalmihii la sheegay, maalmaha barakaysan.
Maasha Allah.
Marka insha Allah nala kulmiyo.
Waxaan ku leenahay, Sultaano walaalo, Instagram live waxaan aan u furaya, sababahan u furay wacyigelinta iyo in la dhiirigeliyo dhalinyarteeda oo maanta dee programyadan inaad daawatay ma garanayo, waxaan soo casumay dad bulshada magac ku leh iyo xushmad iyo karaamo oo kala duwan. Adigu maxaad ku dhiirigelin lahayd dhalinyaradeena maanta ku daawanayso oo adiga role model ku ah?
Horta dhalinyarada Soomaalida oo dhan meel walba ay joogaan waxaan ku dhiirigelin lahaa, horta ha la isku duubnaado. Isku duubnida yaa wax lagu yahay. Markii la isku duubnaado ee walaalo noqdo yaa wax la wada yahay. Ha la isku duubnaado, Soomaalinimadana, magaca Soomaalinimadana ha lagu dhinto.
Isku duubnaanida iyo magaca Soomaalinimadana ha lagu dhinto, taasna been maa.
Sax.
Naga dabageed Jigjiga cadday, Jigjiga situationkeeda, xaaladeeda, ma rooba, ma qoraxda baa weli inay saartaa? Naga dabageed Jigjiga, waan u xiisay Jigjige.
Wallahi Jigjiga maasha Allah, Jigjiga waa maasha Allah. Mar dhaweed naga qaaday markaan afuraynay, maasha Allah. Xaaladeedu waa nimco Ilaah, waa nimco, nimco ku sug. Marka waxaa la yidhahdaa habeenada Laylatulqadriga roobka lagu dareemay caawan, insha Allah, Allah nala kulminadii le.
Aamin, dhammaanteen ba aamin. Taasoo
20-ka iyo 20-ka. Marka Allah nala kulmiye. Jigjigana caadaas ay maraysaa, waa lagu ladan yahay.
Maasha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinayeyna, ma noo xiistay? Annaku reer Yurub, anoo ku hadlaya 2000 ee qof ee ku jira, annaku waan ku xiisnay, ma noo xiistay?
Wallahi kale ilaab waan idin xiisay, asxaabtaydii, khaasatan tiimkaygii. Horta waxaan dhammaan u xiisay dadkii quruxda badnaa ee magaca Soomaali iigu kacay, magaca Soomaali iigu soo dhaweeyey, ee sharafta badnaa. Aad baan ugu wada xiisay, khaasatan tiimkaygii khaaska ahaa ee farxadda, shacniga, walaaltinimada, wax wada cunka naga dhexaysay, iyagana khaas baan ugu xiisay. Qof walba meeshuu joogo ayaan ku salaamaya.
Waana kula daawanaya qalbi to qalbi. Dadka aan fursad aan u haysana inay Suldaan Seeraar ay Yurub ku arkaan, waxaanu ku soconnaa, adaan rabaa inaa xaggan aa uga sheegtid meelahaynu ku socono, Suldaanow.
Insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Horta marka koowaad, Ilaahay cudurkan xun ee safmarka Ilaahay ummadeenna ha ka qabto.
Amiin.
Insha Allah, hadduu Ilaahay naga dhameeyana, may mar dhowna niyadda khayr baa loo sheegay, wuu dhammaanayaa mar dhowna insha Allah. Markuu naga dhammaado, meelo badan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, yaan cagta soo marin doonaa. Meelaha noo qorshaysan UK baa ka mida, Ingiriiska insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Reer UK, stand up.
Australia, Maraykanka.
Australia, stand up.
Meel walba oo qof Soomaali joogo oo dhulkeennii nalagama xigo.
Caawa farxad bay tahay inaan 2000 ee qof ku daawanaya inaynu xaggan aynu ka shaacino reer UK iyo reer Australia. Mi Suldaan teamkoo dhani waan inii imanaynaa insha Allah. Mataanna waan soo kaxaynaya, mataan inagama harayo.
Waa la soo kaxaynaya isaga taa.
Sharci baa ka yaala, sharci, insha Allah.
Bas, insha Allah.
Waan ogahay, Suldaan walaal, inaad stress aad ahayd oo cararaysid, laakiin waxaan rabay inaan ku soo xidho waxa kaa dambeysa oo aan soo qabanaya Kiin Jaamac Yare. Walaasha, su-aasheebaad aad ama fariinteebaa farasa, Kiin?
Horta fariinta Soomaaliyeed dhammaantood meel walba ay joogaan, Ramadaan kariim baan leeyahay. Khaasatan hablaha fanaaniinta ah ee sharafta iyo sumcadda Ilaahay ku manaystay waan salaamayaa. Walaasha Kiin Jaamac waan salaamayaa, oo boqorad fankeeda aan ka dambeeyo, halkeedaan ku salaamayaa.
Waxaanu leenahay dhammaanteenba Suldaan Seeraar lafta u badiya. Suldaano, I love you, brother. Thank you, thank you inaad na soo booqatay.
Kaftankaaga wey
Hey!
Kugu kooban tahay kaftankaaga wey samaysataa ka janaatide.
Yaa kale ee?
Kolka aan ku dayo kalgacaylaya igu sii kordhe.
All right, and haddana waxaan soo qabanaynaa Suldaan Seeraar. Waxaan leenahay Suldaan Seeraar, boqor. And waa qof kolleyba de waa daawateen tuuryadeedii and bili aadan hadduu bili aadan jiro Suldaan Seeraar Degan, waanu xishood badan yahay oo idinka arkayaba de.
Very calm word.
Marka waan sii daayay saaxiibkay. Waxaan soo dhaweynayaa hadda may heestana kusoo dhaweynaya. Ila soo dhaweeya the one and only gabadha fanka gacanta ku sida, gabadha fanka hablaha gacanta ku sida, the one and only Kiin Jaamac Yare, UK. Saaka ah. Haye. Aha. Xagga waxaan arkaa Dayax Dal Nuurshe, Dayax Dal Nuurshe, stand up for Dayax Dal Nuurshe. Dayaxo, ha naga tegin, ha naga tegin Dayaxo. Farxadda nala qaybso, farxadda nala qaybso, farxadda nala qaybso. Kiin Jaamac Yare ayaa sugaynaa. Saaka ah. Ah. Isisaag Dayax Dal Nuurshe. Ah. Intay walaashay ay isdiyaarinayso, waa inaan soo qabtaa ninkan. Wallahi baan iga baxsan ninkan, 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 ninkan bo be be ta ta. Walaashay inta Kiin isdiyaarinayso, ninkan waa inaan soo qabtaa. Dayax Dal Nuurshe, Dayax Dal Nuurshe, love meeday, like meeday, jacaylkii meeye, war hayaay.
All the way from
All the way from Muqdisho. Muqdisho ka yimid xaw.
Sawa, magaaladeedii.
Dayaxoo naga qabo. Dayax Dal Nuurshe, Dayax Dal Nuurshe waa martidaydii ugu horreysa oo soo cusubay. Isaga iyo xagga waxaan ka salaamayaa dumaashiday Farxiyana waan salaamayaa, boqorad Dayax Dal Nuurshe.
Ka dabgee dadku wuxuu qabtay. Dad badan ogeen.
Wallahi taas beautiful. Dayax Dal, inta walaashay Kiin isdiyaarinayso, Dayax Dal Nuurshe waa labadii hablood ee la kufsaday meel ka mid ah dhul Soomaaliyeed. Waa ninkii u kacay, isaga iyo tiimkiisiba. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha inaga siiyo dhammaantiinba. Loof usoo qora Dayax Dal Nuurshe. Dayaxoona igama baxsanaysid caawa. Waa we celebrate positivity.
Love, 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 love.
Waxaan isku dayaa inaan ummadii Soomaalida meel kastay joogaan aan meel isku keeno.
Sisi waa ku salaamay. Zak waa ku salaamay.
Aha. Hey, hey. Xagga waxaan arkaa Marwaan Yare, Marwaan Yare. Ra, pa, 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 pa. Skirkaka. Hey, hey. Kiin Jaamac Yare. Waxa kale aan raba inaan soo dhaweeyo walaasha Kiin way ku jirtaa, waqti baan siinanaa. Waxay ila soo dhaweysaan, saan hore buu sheegay, inan aan aad iyo aad aan u ixtiraamo oo dhanka qanacsiga, maasha Allah, ixtiraam, kalkacal, soo dhaweyn, Maryan Axmedey.
One and only.
Martidayda, celebrate positivity.
Bossy, bossy, Godfather, man a bossy, man a
Hey!
Axmedey.
السلام.
Lockdown.
Maryan, Maryan, Maryan.
السلام عليكم، كيف
Waa ku fiicana Maryan walaalo, mana maqlaysaa?
ها ها، waa ku maqlaa, see tahay?
Waa ku fiicana walaalo, waa ku fiicana. Waxaan ku leeyahay horta aad iyo aad ayaan kaaga mahad celiyey shalay markaan kula soo hadlay, aan ku yidhi mana nagala soo qayb gelaysaa. Farxad bay aniga ii tahay.
Sidoo kale waa ku faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb qaato. Anigu dhammaantiin aan salaamay.
Laga qaaday.
Waxa hablaheeni Soomaalida xishoodka weli way jiraan. Example up wata Maryan Axmed. Walaalo, waan ogahay, waan ogahay, kuma dhibayo. Maryan Axmed Instagramyo badan baa laga furtay, keeda dhabta hoto waa kan. Ah, Maryaney.
Hee.
Hablaha walaalo aad role model u tahay kugu dayda, horta aan ka dabageeyo, Instagramkaaga imisa follower baa leedahay?
43K.
Maxaa tihi, 600 iyo?
43K.
Waa almost 700,000. Maryaney, maxaad kula talin lahayd walaalo? Waayo waxaad tahay aniga Subeer ahaanteeda role model baa ii tahay, inan aan Muqdisho ku dhalatay, aan ka soo bixin, aamintay magaaladeedii oo ganacsi ka samaysatay. Maxaad kula talin lahayd hablaha kale ee maanta kala daawanaya ama ee Soomaaliya ama Puntland ama Somaliland ama Jabuuti? Maxaad kula talin lahayd ama deegaanka?
Waxaan ku talin lahaa gabdhaheena horta qof walba wuxuu jecel yahay inuu horumar sameeyo. Waxaa fiican in aan isgarab qabsano qof walba oo rabo inuu horumar sida siiba wadanka dhaqaalihiisa sida loo sameyn lahaa, ama in aan ku dhiirigelino qof rabo inuu horumar ama shaqo abuur inuu hadduu rabo inuu sameeyo. Marka aan taageerno, aan isdhiirigelino qof walba oo uu rabo horumar inuu sameeyo. Intaasoo ku talin lahaa.
In habluhu ay istaageeraan.
Ha, inay istaageeraan.
That's beautiful message. Waxaan ku leeyahay Maryana walaalo, horta Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
And igu salaamna familygii. Maryan Axmedey waa ka Instagramkeedii liveka. Maryanay, waxaan ku ahay big fan baan ku ahay unaya.
Mahadsanid, mahadsanid, aad iyo aad aa mahadsan tahay barnaamijkan.
Hore u soco walaalo, hore u soco, hore u soco walaalo, hore u socaan ku leenahay.
Insha Allah.
Maryan Axmedey maxay tiri? Hablow istaageera.
Taageera.
Istaageera. Haye. Ma soo labisateen caawa? Martidaydii, martidaydii, martidaydii. You see Shira in the building.
Finally waa soo qabatay. Subeer Cadde.
Dayaxow.
Abu iwaran dhalada daarbo.
Waa aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Walaalkay sidoo kale yaa iwaran, seetaan fiican tahay adiga walaalkay, mataan seetihiin?
Waan kuu fiicana walaalo. Dadkii oo dhan baa igu wareeriyey, waxay aadaan dayax soo qabo, dayax soo qabo, dayax soo qabo. Wiig dhan baa laigu wareerinayay. Horta waa ku mahadsantahay dumaashida iga waran Farxiya iyo inantan.
Alla wallahi. Waa fiicantaa, waatana way eg joogtaa, way ku maqloosaa, salaan.
Farxiyaay.
Tahay.
Waa kuu fiican xabiibti, may fiican tahay?
Waa fiicanaa, see tahay adi?
Walaal, anaku waan ku fiicannahay. Instagram-kan baanu maqaaxidan yar baanu shidanay intii COVID-19 uu jiray oo wacyigelin iyo dhiirigelin ayaan dadka usoo bandhignaa. Asxaabteennana waan soo wada casumay.
Maasha Allah, wax fiicanaa wadaa wallahi, see tahay?
Anigu waa inii fiicana wallahi. Caawa maxaa ku afurteen? Caawa waxaa ku afurteen iga dabageeya horta.
Ah, wallahi anaka waxaa ku afurnay sambuusko
Caawa sambuus iyo mashmash bur.
hay Hay. Maanta maxaa ku qadaysana weydii.
Wallahi
Maantana anaa cunno u kariyey. Maantana maantana anaa qado fiican u kariyey.
May, Been waayo, wax cun maanta.
Way kariyey.
Wow.
Wallahi maanta anaa baasto u kariyey.
Bum, bum. Dayaxyo Farxiya, waxaan rabay walaalo idinkuna inaa nagala qayb gashaan COVID 19ka iyo dhiirigelin iyo wacyigelin. Maxaad laba 30,000 ee qof aad odhan laheedeen?
Wallaahi horta annaga cudurkaas waa aaminsannahay inuu jiro, waa ognahay, ma fahante?
Waayahay.
Dadaalka waxa waaye abaamiirta la faraayo dadka inay sameeyaan keliya bis ay guryahooda isaga jiraan. Waxaa kaleeto oo aan ku darsanaa aan dhakhaatiirta ii sheegan aan sameynaa kaniiniga vitamin C-ga, ma aragte, gasaca guriga, ma fahante?
Gasacay ku jiraan.
Kaniiniga vitamin C-ga ma arkino?
Haa.
Kaniinkaas aad uu fiican yahay because sida la sheegay waxaa la dhahay wuxuu ku siinayaa cudurka, ma arkinoo, uu kaa difaacaa sida ay dhakhaatiirta sheegeen, ma fahante?
Inoo qormatano.
Haye, ku soo celi bas.
Vitamin C kiniina.
Haa, vitamin C-ga caadiga waaye oo af burburka iyo waxyaabahaas loo isticmaali jiray oo gasacyadooda ku jira Soomaaliya dadku way yaqaaniin, dukaamada farmashiga waa laga heli karaa, wax badan uu taraa. Inta badan annaga hadda gurigeena waa isticmaalnaa, ma fahante?
Diyaar.
Thank you, thank you.
Diyaar. Waanu qornay. Dayaxo, aadna maxaa odhan lahaa saaxiib?
Wallaahi sug, aniga aan jaajar gastay xoogaa Farxiyo kasoo waa iga dambaaya no.
Waay yaanu kaa
Farxiyo waa ku jira kowdhe. Subeerow, Ilaahay kugu dhaarshiye, Farxiyo mindideedii qofkii iga celin lahaa inaa hadda soo dirtidaa la rabaa.
Anaa madaxa saaranaya. Anaad madaxa saaran.
Gabar Galmudugaa life ku fashila, ma fahan? Oona nixin, wallaahi bilaa been kuu sheegi maa. Farxiyo waxaan ka cabsanaya inay maxaa laasay u joogta ay nagu soo jeesteen dishinbaan.
Ilaahu Farxiya.
Jiisho waxay xidhaysaa shiiqaal hadduu waddo kaa hela bis waa ee dhowsa, ma fahan Farxiyo? Wallaahi guri ee gabar Habargidir joogto feer iyo dagaal le maanta ka socda, ma fahan? Marka anna waa fashilay, waxaa is dhahay maanta haddaaba Subeer oo ku hor joogo waxba ha aamusinaas dhahay, ma fahan? Fashil Farxiyo ma fahan maanta inay soo neen ani tii dheereeda markii itaala hadda leefka haddoo dhammaado wax Farxiyo iga celiyo ii soo dir walaalo, Ilaahay baaro ama adee ku aaminsantaha walaalkeedee ee ii dhaafdhe dayax iga fogdhe.
Wallahi waan ogahay, anigu fursad baan u helay inaan Farxiyo la kulmo private, inan ka gobsan iyo inan ka afgaaban. Wallahi baan hooya dhalin. Farxiyo sacad wanaagsan siiya wallahi.
Thank you very much. Thank you very much. Mataan igu salaan.
Wallahi.
Adiga iyo walaalka Abu waxaa waa bogaadina. Horta waxaa kaa rabaa soo ma wanaagsanaan lahayn habeenba qof celebrity ah ama qof caan ah qofkiiba inaa hal habeen sii sida ani ahaan ila wanaagsanaan lahayd oo qofkaas keligiis uu mawduuca ama noloshiisa ama waxyaabaha taariikha wuxuu ka helo, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, wuxuu ka xanaaqa, wuxuu ka cabsado, adiga nolosha dhammaystiran ee qofka bini'aadanka la weydiin karo, haddana dadka caanka ah ee ka helaan dadka kale ee shacabka inay maqlaan, inaa inta habeen hal qof soo qabatid aa hal saacadood ama 2 saacadood oo go'an ah halkaas qof siisid lifekaaga. Intaasaan kusoo kordhin lahaa if it's possible.
Aad iyo aad baa u mahadsanta walaalo. Horta dee anigiyo matan wax deg degna waan ku sameynay, laakiin hadda waxa dhacay, Dayaxo, ma taqaanaa, dee waxay la soo hadlay TVO oo yidhi Suweero waxa TV maa ka dhigtid iyobaa jirta, Dayaxo.
Halkan waxaan ku baryaa waxaa igala salaantaa Saabir oo ah Allah u naxariistee guddoomiyaheeni hore Injineer Yariisow wiilkiisa soo galay halkan. Aanan u wada doona insha Allah. Saabir Yare Maxamed uu ka yar yahay.
Waxaan ku leeyahay walaalo, aabbo Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo iyo inta muslimiin naga waraabiyo.
Aamin ya rabbi. Aabi Yariiso wallahi annaga waa wada jecel nahay, wuxuuna ahaa nin ilaa ay maanta faa'iidadii uu ka dhinta noo socoto. Marka waxaa waaye abaalkiisa midaan gudi karna ma aha.
Wallahi dayaxo, waxaan ku leeyahay walaalo, Ilaahay jannada ha kugu bishaariyo. I love you adiga dumaashadeena. Anaa madaxa wax kasta saartay.
We love you too.
Waxaan u cararaya, aniga garig ma ka bixi karo. Waa
Thank you very much.
I love you, brother. Walaasha Kiin Jaamac Yare, Axmed Rasta, Suldaan Seeraar, martidii oo dhan baa ku wala daawanaysaa.
Waa salaamaya dhammaantood. Waxaa waaye dadkaasi waa dad fankii iga horreeyey oo fankii iga weyn, marka sharaf bay ii tahay inay daawanayaan, waana dad aan xushmad u hayo, runtii qadarin gaar aan u hayo. Marka maasha Allah, inkastoo aniga fanaaniinta mostly aanan ahayn dad aad u wada xiriira, haddana laakiin waxaan nahay dad banaankaas iyo korkaas iska ilaaliso. Ani shaqadeeda iyo family iyo waxyaabaha privateka aan mostly ku mashquulsanahay, laakiin waa dad aan xushmad u hayo, maasha Allah, bogaadinayo. Haddii run ay tahay Kiin Jaamac inay guursato Maxamed Altana, waa wax aad loogu farxon, soo dhaweynayo. U sacbiya.
Way weydiin, no, ma weydiini, ma weydiini, war private ma gelaya. War waxaan ku
Haddaan ka gudub. Haddaan ka gudub.
I love you, I love you, I love you. Waxaa Kiin Jaamac yar haddaana maqlaysid. This one goes to Shira Abti. Rose. Ifrah Ahmed Hashi. Oday in the building.
Yeah.
Kiin Jaamac.
Aad baan ku salaamayaa Subeer iyo Mataan.
Waanu kaa qaadnay, 114-kan anugu kugu salaamnay.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig. Anigana waan salaamayaa. Dee Rabadaan kariim horta.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim iyo Rabadaan mubaarak. Xaaladaad iyo London naga dabagee.
Xaaladeeda iyo London, Subeero, maasha Allah, aad baa loogu fiican yahay, even though dee xanuunkan COVID-19 uu jiro.
Nacam.
Marka we doing good, alxamdulilah. Waa ducaynaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado xanuunkaas oo dunida noo furfuranto.
Nacam.
Marka we doing good, alxamdulilah. How are you guys?
Annaku hota program kan yar aan iska aliftay Instagram live ee marna doctor, marna lawyer, marna pilot, marna asxaabta fanaaniinta. Horta maxaa ka leedahay iyo shuyuukh?
Horta programkan last few nights waan daawanay, kow dhaha.
Luck.
Sida waxaan u daawanayaa camal musasal ima dhaafin. Marka maasha Allah, I'm proud of you always.
Thank you,
Wax fiican aad samaysaa, walaalkay.
Thank you. Waxaan ku leeyahay aan dadka xaggan u sheegaya 3700 ee daawanaya, Kiin, she hates social media horta. Wallahi billahi, taas waa toos cadeyna.
Ma sheegaye.
Sharaf bay tahay wallahi Kiina inaa iga yeeshay walaalo. Weligaana waan ku amaanaa hortaada iyo gadaashaadaba. Boqorad Ilaahay siiyey. Maxaad kula saaxiibkaa Suldaan wuu ku daawanayaa. Waanu ku soo salaamayay, wuxuu yidhina gabadhan heesaan la
Sultaan aad baan u salaamayaa.
Haye. Heestan waa wala qaadaysaa London markuu yimaado.
Maxaa tiri?
Heestan waa wala qaadaysaa markuu London aan imaadno.
Allah, Allah, heesta waaba diyaarba, iminkay diyaar tahay, kow dhaha. Aniga Suldaan waxaan u ahay, I respect him, walaalkii wey, madaxuu ii saaran yahay, fankiisana aad baan u jecelahay. Hadduu i daawanayo aad baan u salaamayaa, iyo asxaabta ku jirta iyo fanaaniinta sidoo kale.
Thank you walaal. Iyo baan rabay Kiina walaal in adigana ku weydiiyo dhanka wacyigelinta, maxaad dhallinyaradeenii kula talin leedahay ama 3800 ee hadda ku daawanaya?
Wallaahi Subeer, waxaan kula talin lahaa, horta waxaa walaale lagu yahay in maaragtay horta lays caawiyo, lays garab galo. Hal mid baan rabaa caawa inaan anigu maaragtay wacyigelin ka dhigo oo aan ku daro.
Diyaar.
Maalin dhaweyt waxaan daawanayey inan YouTubera, markaas waxay soo dhigtay inan laba gabdhood oo friends ahaan jiray. Xoogaa jealousy dumarka waad iska garan kartaa, problem waa ka qabnaa dhankaas.
Nacam.
Marka waxaan ku wacyigelin lahaa dhammaantiin Soomaalida, qof kasta qofku ka sarreeyo role model ha u noqdo, ha ku daysado, sida maaragtay ajnabiga oo ay sameeyaan. Soomaalida badanaa waxay sameeyaan, qofka markuu heer gaadho, Soomaalidu waxay jecel yihiin inay lugaha jebiyaan.
Sax wallahi.
Marka role model qofka ha kuu noqdo, ku dabadayso qofkaad jeceshahay, wuxuu jecel yahay samee, heer gaadh adiguba, isgarab qabta. Kuwa dee maaragtay heerka gaadhina waxaan leeyahay, qof kasta oo maaragtay kaa hooseeya hoos u fiiri, caawi, maxaa la dhahaya, xusuuso qofka walaalkaasa. Marka waxaan ku wacyigelin lahaa Soomaalida meel kastay joogaan in lays caawiyo, in lays garab qabto, in maaragtay laisu gargaaro mar kastaba.
Waa run. I love that point, wallahi waa run. Siiba inaka yani hadda waa adiga arkay ajanabigu iyagoo dhankooda professionalka tartan ku jira.